Fashilaadda argagixisada soo dhex raacday duulaankii Puntland ku soo qaaday Laascaanood waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Muddo ka badan 30 sannadood ayay Jamhuuriyadda Somaliland dhinaceeda sutida u haysay kooxaha argagixisada ah ee khalkhalka iyo khataraha badan ee xagga ammaanka iyo xasiloonida ku haya gobolka Geeska Afrika iyo dhinaca badda Cadmeed xuduudda kalaha Somaliland, iyadoo kaalin mugle ka qaadatay ka hortagga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, balse aanay ka helin caalamka taageeradii looga baahnaa. Somaliland oo kaalin muuqata ka soo qaadatay guud ahaanba ilaalinta iyo xoojinta ammaanka gobolka ee xagga ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada ayay sanadkan horraantiisii fursad u heleen kooxaha argagixisada oo soo xidhay shaar qabiil inay kusoo dhex dhuuntaan dagaalkii uu maamulka Garowe ka shiday magaalada Laascaanood, kadib markii uu kusoo guray gudaha Jamhuuriyadda Somaliland maleeshiyaad hubaysan, islamarkaana hab qabiilaysan uu ku kiciyey shacbigii deganaa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii maamul goboleedka Puntland dagaalka qaawan uu kusoo qaaday xuduudaha beri ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood, waxay xukuumadda Somaliland marar badan ku celcelisay oo ay u sheegtay dunida in kooxaha hawanta ee ka yimid dhinaca Puntland iyo kooxaha argagixisa oo wada socda ay colaad ka abuureen magaalada Laascaanood, kadib markii Somaliland ay xaqiijisay in xubno caan ah oo ka mid ah kooxaha argagixisadahi ay kasoo muuqdeen goobaha dagaalka. Hase yeeshee beesha caalamku umay dheganuglaan dhawaaqii kasoo yeedhay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa in kooxaha argagixisaahi ay qeyb ka yihiin dagaalkaasi. Xaqiiqda qayladhaanta argagixisada ee Somaliland waxay bannaanka u soo baxday kadib markuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku hadlay luuqadda argagixisada ee ah jihaadka gala, waxaana maalmo kadib lagu arkay jiidda Yogoori kooxaha argagixisaha oo doonayay inay miino ku qarxiyaan birijada qaarkood, balse ay miinadii markii ay damceen inay diyaariyaan iyagii ku qarxday, halkaana ay ku naf waayeen qaarkood, iyadoo meydkoodii oo qurub qurub noqday laga helay goobtii ay miinada ku diyaarinayeen. Waxaana haleeshay odhaahdii miinada ee ahayd qalda ma qaldamo. Kooxda argagixisada ee soo dhex raacday maleeshiyaadka maamulka Garoowe ee Soomaaliya ay kusoo daadgureeyeen xarunta magaala madaxda gobolka Soole Laascaanood oo ah kuwa dagaalka ku abaabulay dhalinyaradii magaalada, ayay haatan maalinba maalinka ka dambaysa kusoo kordhayaan kooxa cusub oo ka tirsan kuwa argagixisada, waxaana haatan ay qarka u saaran tahay magaaladaasi inay isku beddesho goob ay argagixisadu isku urursadaan, iyadoo sida muuqata uu soo jiitay dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay garaadka ee ahaa gala jihaadka. Waayo kuwa miinada damacsanaa inay meela ku qarxiyaan waxa ay ku soo beegmeen maalmo uun kadib dhawaaqiisii. Haddaba markii ay caddaatay in kooxaha argagixisa ay ka dagaalamayaan meelo ka mida gobolka Sool, ayay Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya usoo bandhigtay caddaymo la xidhiidha joogitaankooda argagixisada qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo jiideeda. Waxaa dalalka Afrika iyo beesha caalamka looga baahan yahay inay iskaashi buuxda kala yeeshaan Somaliland sidii looga hortegi lahaa in argagixisadu ay kusii xididaysato deegaamadaasi, sidoo kalena kusii fido qaybo kale oo cusub oo hor leh oo ka mid ah mandaqada Geeska Afrika. Geesta kale waxaa shacbiga ka agdhow jiidda colaadu ka aloosan tahay ku boorinaynaa inay indho iyo dhega feejigan ay u yeeshaan kooxaha argagixisada ee ku caanbaxay arxan la-aanta iyo qaraxyada ay ku beegsanayaan dadka aan waxba galabsan, iyagoo la socodsiinaya ciidanka amniga wixii ay uga shakiyaan inay yihiin argagixiso, ama haddii ay awoodaan ay kala dagaalamaan inay ka fuliyaan deegaamadooda falal argagaxnimo, maadaama ay yihiin kuwa aan badbaadin doonin nafahooda iyo xoolahooda toona haddii ay helaan fursad ay ugu soo dhex dhuuman karaan dadka shacabka ee deegaankaasi. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdi Goole.